Sidii geel harweyn oo gelgelin galab kusoo beegmay oo gayi doogga goonyaha ka baxay, guulo ku manaystay gowlalaha madaaqiyo gunraha geedxunka oo idile, haddii aan gaawaha qaadanoon godol u dhiilqaadno, gurigoo dhan waa gaadhayaa gaaliya islaame. Aniguna gadaasoo kalaan gabay u maaxdaaye, gardarrana ma sheegay, xaqan ugu gargaaraaye, godobteeda maqan baan gu iyo galabba sheegaaye, balaangalo midii inaan hurdiyo gamaaba ii diiday. Soomaalida wixii gabawarey gacanta haystaanoo garaadkoodu wuu maqan yaho, geedi lagu waaye guma colole gaadiid shiraban, dowlad guluc weynle iyagoo ka gaan iyo ka gaan dunida geeskeeda salaan guudka loo saarayo, ganafka taagaya gaajiya rafaad baranin iyo guura bahallaynta, waa nimanka geeshkoodii adkaa goofilaha siistay, waa niman gafkooduu batoon garan wanaagooda, waa nimanka gaaliya axmaar gacal xigaalaystay, waa nimanka geerida badshee gacalka dooxaya, waa nimankan kala goyn karayn laba gardoonaysa, waa niman gudnimo qaayibo gubaya jiidhkooda, waa nimanka gaalada dayacan gaasha odhanaya, waa nimanka gudahooda dhigay maamul goboleedka, waa nimanka aan garan karayn maangad kala eegno. Imisaa go'doontoo ku guban gegi habaas weyn le, imisaa badaha gooshtayoo lihayn geeri iyo nololba, imisaa gubtaanyiya ciil qabto gaabshay hadalkooda, imisaa gaalowdo xaqii garab maroo diiday gabri iyo mid liitaa, muxuu gibina uureeyey gabdho wada bikaaraa, maxaa goob xun lagu aasay garaad iyo maxaa wiil la dilay gaban agoonoobay, geeridu xaq weeye, maxaa garab la ii sheegtay. Wadka guullo soo diro waxbaa gacalow ii dheere, gumaysiya waxaa igu habsaday gaala wararley oo galbeed iyo dhulkaygii laqaad golihii fiicnaayee, maantana garow waan lahayn geesi daafaca. Galguduud, Awaar iyo Godoy, guriga Boosaaso, Gaarisiya, Jabuuti iyo Berbera, gudaha Buuhoodle, Gabiley, Kismaayo iyo Wajeer, geyiga Ceelaanyo, Gumburkii Wardheer iyo Jigjiga, geeska Xamar taallo, Guuriceel dhankeediiyo Sanaag, geela bari jooga, Gallaadiya, Gaalkacyo, Bookh oo isgarab yaala, giddigeedba Soomaali oo gebi walaalowday, waa nimanka aan garan karayn yaan la kala geynin. Axmed Gurey mar buu noo horkacay laynta gaalada ee sayidkii gumaysiga necbaa, guulo badan Kenya timaca dawaagii uu gebye guudka calan saaray iyo maantoy gadaal mareen, waaba kala gaare, hadda unbay gasiin raac noqdeen. Geesiyaa dhalaye, waa nimanka aan garan karayn gacal walaalooba. Geedkii walaalkaa lagu dabee lagu ganaaxayay, gumadiisu adigay ku sugi inay ku goysaaye, gumaysiga Itoobiya markuu gubayay jiidhkayga een gacal walaalaystayeen aaday gudahooda, giddigoodba way gadanayeen gabanadaydiiyo da'yar gabadha iyo wiil gujira, oday gadh weynaaday marbay geeya suuqyada dheheen oy gorgoriyeene, waa nimanka guuldarrada i baday iyo gabaahiirta, waa nimanka aan gadanna yidhi geesigii kacay. God curdama guulaamo xidhan, samada oo guuxday, galow qayliya albaabadoo xidhxidhan, goor la kala seexday, gallaydhkii iyo shimbirihii oo galaya boolkooda, galab iyo habeen miyaan socod ku gaanaaday, garanuugta naaxdiya miyaan geri la noolaaday, sida goosan weergalay miyaan guura baahaleeyey, nin gumaysi haystaan ahoo guni rifaysaaye, gaagaabta celiyay miyaa layla garan waay, gaagaabta celiyay miyaa layla garan waayey, gobonnimo si loo helo miyaa layla garan waayey, giddigeenba inaan wada jirnaa miyaa layla garan waayey.